أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، الله أكبر. Maanta taariikhdu waxay sheegaysaa 22-kii bishii 11aad sanadii 2021. Halkan waxaan ka salaamahayaa Soomaali weyn meel kasta adduunyada kaga nool yihiin. Waxaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga madooba Etoobiya. Waxaan si gaara halkan salaan aan usoo gudbinayaa waa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Salaanteeda islaamka xaqa ah kadib, codkaygan waxaan rabaa xog lagama maarmaan ah oo xidhiidh la leh Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, gumaysiga madooba Etoobiya iyo dhammaan ururada ama aan dhehee kuwa u samaysan naca aan sababta lahayn ee lidka ku ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Xog xidhiidh la leh ayaan rabaa inaan halkan kasoo gudbiyo intaana iyo qodob ah hanka. Waa maxay han? Han waxaan kusoo koobayaa maadaama aynu nidhi ama ayba tahayba su-aasha shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya inay tahay mid la gumaysto, ummaddaas hankeeda ama himiladeeda fog iyo waxa deeqa oo keliyeeta waa inay xorriyad gaadhaa weeyaan. Xorriyadda marka inta xorriyadda processka lagu jiro waxaa lasoo marayaa dhibaatooyin ma dhammaataho aada u fara badan, maadaama laga xoroobahayo gumaysi guun ah oo madow oo hiilimaad ka helay gumaystihii kale ee reer galbeedka iyo siyaasadaha reer Yurub. Haddaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa marka bal intii aana u dhaadhicin qodobka kale ee ah xog waran aynu isku xog warramayno oo xaq ah in shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga ku hoos jirta, xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya lala wadaago xog ay lagama maarmaan tahay. Waxaan rabaa bal inaad ila dhegaysataan hanka inuu shaksiga bini aadamkii han weyn yahay, ama gaal ha noqdo ama islaan ha noqdee. Waxaan rabaa inaad iga dhegaysataan codkan, Ilaahay ha ka abaalmariye Sheekh Mustafa codkiisan ee uu soo gudbinahayo. Si fiican ila dhegaysta oo xan.
Bal aan laba mucqad, laba qof oo kursi ku dul fadhiyaan tilmaamo. Falastiin waa maqashaan iyo urur Xamaas la yidhaahdo, Yuhuudda jihaad kula jiro, iska dhiciyo dunida wixii bam yaallay lagu garaacayo, weli isdifaacaya. Ururkaa ninka sameeyey ee hogaaminayay, hagayay, korsuu dul saaraa, meel dhaqaaqdo jidhkiisii ma jirin. Markuu wax akhrinayo, waraaqda kitaabka Qur-aan ee uu akhrinayo inaanu dhalay u rogi jiray. Maalin bay waxay yidhahdaan inanku dhalay baa seexday ka gamay. Si uu rogaa buu garan waayay kitaabkii uu akhrinaya waraaqdiisa. Carabku isku dayay inuu ku rogo, meel dhaqaaqda carab buu leeyahay. Maca daalik xoogga yuhuudeed buu hortaagan yahay. Dhakhtarkiisaa yidhi waad aad baad u tamar darraysa, waxaad u baahan tahay nasiino. Dabeetana wuxuu yidhi may, ee masaajidka ha laygeeyo, Ramadaan bay ahaydee, waa caawa soo jeedayaaba, waa cibaadaysanayaa. Soo jeeday isagoo kursiga lagu sidaa laga soo saaray masaajidka. Israa'il kaa kursiga lagu siday intay u adkaysan weyday, markii masaajidka laga soo saaray ayaa faantanimada cirka mara inta loo soo diraa gantaal lagu dhuftay. Yani ninkaasi hamuu siday, jidhna intaasu ka yihi, itaalkiisu waa carabkaa dhaqdhaqaaqaya, caqligana wuu qabaa, laakiin isma odhan muqcad baa tahay, qof fadhiya baa taan waxba qaban karin isma lehee. Wuxuu u taagan yahay inuu diintiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisaba xoreeyo. Ummad dhan buu u ahaa maxay? Hoggaan ruuxiya oo hogaaminaya xarakaad dhan oo jihaad iyo isdifaaciyo wax iska rabaya. Dowlado dhan oo dunida waaweyn baa u adkaysan karila ninkaasi aan waxba qaban karin ee kursiga lagu jiidayo ayay u adkaysan kari waaye. Hamiga sare aan xagga gaalkana idinka tusiyo.
Saynisyahanka maanta cilmiga physicska dunida u caansan ee mulxidka ee kutubtan maanta caankaa leh, isna waa muqcid, waa sida ninkaasi oo kale. Waa kursiga ugu sarreeya Cambridge University, kursigu Newton fadhiyi jiray waa ninkii fadhiyayey.
Isaac Newton.
Dhawaan baa la siiyey taqaacud inuu ka fadhiisto. Waa Stephen Hawkins. Stephen Hawking waa nin Ingiriis ah oo isagoo dhowr iyo toban jira uu ku dhacay shalal, oo jidhkoo dhami shalal qabo oo aan meelina dhaqaaqaynin. Codka mishiinbaa ka soo saara. Waana theoretical physicska dunida ugu qiimaha badan le maanta ee la tilmaamo. Waa ninkan le maxay qadaayaadkan lagu tilmaamo meelahan madoowe cirkee la sheego, the black holes, aragtiyadiisa iyo waxa ku saabsan. Waa aqoon-yahanka dunida hogaaminaya. Hadalka mishiin baa ka soo saara, meel dhaqaaqaysaa ma jiro. Muu is odhanin war muqcad baa tahay aan meelina u noolayne. Hankiisi wuxuu gaadhsiiyey aqoon-yahanka dunida hogaaminaya cilmiga physicska inuu halkaasi noqdo, isagoo kursigaa lagu jiidayo oo carabka aan ka hadlayna bahashatan ay ka hadlinayso. Idan qofku hadduu han leeyahay, walow jidhku uu xidhxidhan yahay oo aanu jirin, hanku meel sare u gaadhsiiyaa.
Macnaa tusaalahan wuxuu ka hadlahayay aqoon-yahankan scientistiga ah ee Maraykanka ah ee bedelay Isaaq Newton buu ahaa. Sidaa awgeed waxaa inagaga filan, Ilaahay ha ka abaalmariyo Sheekh Mustafe labadaa tusaale ee inagu soo qaaday hanka. Waxaan tusaalaha anugu leeyahay aan xidhiidh uu la leeyahay hanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya wuxuu ahaa in gumaysiga madooba Etoobiya la iska dulqaado. Haddaan intaa kaga gudbo, eegadanna waa un sideedii. Xilliga la xoroobahayana waa siraha Allehen weyne ay Ilaahay eebbehen weyne ayaa haya xilliga la xoroobayo. Balse weli waxaan ku jiraa processka xorriyadda. Waxaan aad arkaysaan iyo xaaladahan dhacahayana ummadaan xoroobin baa dabeecadahan caan ku ah. Horeyna waan u idhi, eegana waan leeyahay. Aan usoo dhaadhaca marka. Xog la helaa tala la helaa baa layidhi. Saddex ayaa waxaa u socda ajendayaal istaraatiijiyadeed oo madhamaato ah. Kow, gumaysiga madooba Etoobiya waxaa u socda ajende madhamaato ah. Ya ururadan masayrka Jabhadda Wadaniga Xoreynta u samaysanna iyakana waxaa u socda ajendayaal istaraatiijiyadeed oo madhamaato ah. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenyana waxaa u socda ajendayaal istaraatiijiyadeed oo madhamaato ah. Sidaa awgeed, maadaama jabhaddu shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ay ka dhalatay, sheeganna uu yahay shay aada miisaankiisa u leh, oo shaygan la yidhahdo xorriyaddu waa culus tahay. Sidaa awgeed waxaad moodaa 3dii sane ee ugu dambeysay in jahawareer istaraatiijiyadii iyo nidaamkii jabhaddu uu haystay. Taa waa mid cid walba oo wax garanaysa ka makhraati kacaysa, balse insha Allah waa laga soo kaban doonaa. Sidaa awgeed aan isweydiino jahawareerada ugu waaweyn ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Anugu waxaan dhihi karaa ama ay tahayba culayska waxa ku haya ee dhex galay ee ka guulaystay, eed moodid macnihii inay ku riyoonahayaan inay ka guulaysteen. Ereygaa waan sax, waan iska saxayaa, kamayna guulaysanina, moodahaya inuu halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya kala go'ay. Waa ururka la eega la magac baxay UWSLF la yidhaahdo. Kaas ayaa culayska weyn ku haya. Waxaan dhihi karaa isaga ay awey. Marka su-aalahan baan isweydiinaynaa marka, awey wadahadalkii shirqool ee Hoolaal ee la sheegay? Xaguu ku dambeeyey? Bal shacabka Soomaalida Ogaadeen yahay, xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen yahay, bal isweydiiya su-aasha ah: xagee buu ku dambeeyey wadahadalkii la sheegahayo? Su-aasha kale ee la isweydiinaya iyaduna waxay tahay: xagee buu ku dambeeyey barnaamijkii electronic electionkii Etoobiya ay naagta Burtukaan waday ee lahayd Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa waxaan u diiwaan gelinay xisbi ka mid a Etoobiya? Xagee buu isaguna ku dambeeyey? Xagee buu ku dambeeyey doorashooyinkii la sheegahayay? Waxaan saa u leeyahay marka, kadib shirqooladii ay Ururka UWSF la soo baxay waxay dhaxal siisay 3dii sane u dambeysay in ONLF hoggaankeedii aragtidu ka gaabatay ay isku shubaan gumaysiga madooba Etoobiya, ay dhooban yihiin Addis Ababa, Jigjiga, meelahaas cariga Ogaadeenya ay mas-uuliyiintii tayada sare lahaa ee halgankii intaa badan kusoo jiray ee 28kii sane ee ugu dambeysay casharada lama ilaaweenka gumaysiga madooba Etoobiya siiyey. Ya meeshuu ku dambeeyey waxaa shir qoolahaya ayaa ah ururka UWSLF la yidhaahdo. Sidaa awgeed eedyadan waxaan dhihi karaa dib ha loo eego saddexdii su-aalood aan ku bilaabay ahaa: aweyey wadahadalkii Hoolaal, nidaamkii Ina Iley markuu baalashu ka qoyay ee uu kala daatay, nidaamkii isku dhiibay ee sidii loo soo waday ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya laga soo shubay ee Etoobiya lagu soo shubay, ururkii saa u shirqoolay ee haddana abaabulay in la yidhaahdo Etoobiyaad xisbi siyaasi atiin iska diiwaangeliyay, haddana yidhaahdo doorashaad dhacaysaan, xageebay aaday, xaggee ku dambaysay? Sidaa awgeed shacabku miyuusan waayeel lahayn, miyuusan waxgarad lahayn? Haddiiba marka shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeya aan dhahna shacab inoo santi ah weeye, xageebay aadeen xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo see looga dhaadhicin karaa wax aan jirin? Waxaan ka wadaa marka sidii aan codkii ugu xusay ahaa, hanka Soomaalida Ogaadeenya waa xorriyad. Waxaan rabaa marka sheekada eega socotaa waxay tahay gumaystaha reer galbeedka ama reer Yurub ama Maraykanka ugu tunroon yahay barnaamijkan ee xidhiir kale leh shidaalka, dhibaatooyinka ajandayaasha istaraatiijiyadeed ee globalismka ah ee Maraykan iyo ishaynta Shiinaha ah ayaa daraasaad ay sameeyeen diblomaasiyadda Maraykanku ayaa waxay lagama maarmaan noqotay in ay la wadaagto iyadoo lagu xumaynayo Abigii la siiyey abaalmarintii caalamiga ahaa, kadibna failure-ka noqday ee ajandihiisu failure garoobay ayaa waxaa loo baahday in loo soo la helo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaa awgeed xubnihii adeega noocaasa qaadanayay, haddaan su-aal isweydiinaa waxay tahay sanadii 3dii sane ee ugu dambeysay waxaa jira jabhadda xaqa ah ee xaqudirarka ah ee halganka ay muddada 28kan sane soo halgamaysay ee ay beesha caalamku uu aqoonsaday sanadii 2021, waxay caddaynayaan hay-adaha caalamiga ee humanitarianka sida Human Right Watch, Amnesty International, ICRC iyo hay-adaha caalamiga ah ee qeyb ka ahaa diblomaasiyadda Soomaalida Ogaadeen iyo gudaha kasoo halgamayay, waxay saluugeen in wadahadalkii Hoolaal ee xilligii ay TPLF calankeeda sii dhacaysay saluugee saluugeen way caddaynayaan inuusan wadahadal saxa jirin. Sida awgeed sideebay marka xalaal ku noqonaysaa in laga ugaadhsado oo laga kalluumaysto? Balse waxaan dhihi karaa markii halgan lagu jiro, sida uu sheekhu u tilmaamahayay, Falastiin sida ay Israa'iil oola dagaalamayso, Israa'iil oo xooggii ugu weynaa ahaa bay la dagaalamaysaan. Halganka Soomaalida Ogaadeeyana waa qalin iyo qori. Wax baryo la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo siyaasad oo lagu xoroobayaa ma jirto. Macnihii markii qalankii iyo qoriga la mideeyo, halgankii 3dii sane la dhibaateeyey, la jahawareeriyena, intii dib loo la isugu noqdo, la saxo, halganku wuxuu noqonayaa marka inta nooli way dhici kartaa inay ka qayb qaataan xorriyadda, balse cidina heshiis lama uusan gelin xilliga la xoroobayo. Waa siraha Allehen weyne.
Eebbaha weynana waxaan ka baryaynaa ummaddaasi inuu xorriyadiisa gaadhsiiyo. Sidaa awgeed nidaamkii TPLF oo 30kii, 28kii sane ugu dambeysay ama 27kii sane ugu dambeysay nidaamkii Etoobiya gacanta ku haysatay, waxay samaysteen xidido, waxay yeesheen diblomaasiyiin. Hadda ninka ugu sarreeyey WHO, World Health Organization, madaxda u ah, asalkiisu waa TPLF, Tigrey buu kasoo jeedaa. Aqoon-yahana fara badan, safaaradaha adduunyada meelo fara badan bay awood ku leeyahay TPLF. Waxay u ololeeyeen sidii ay uga horkeeni lahaayeen beesha caalamka. Sida awgeed xilliga inta la isasirahayo, sababta TPLF iyo Tigree iyo gumaysi madowga Etoobiya shalay buu ahaa markii TPLF markii gudaha Ogaadeenka soo gelayeen ay lahaayeen jabarti baa nahay, iyagoo isqaboojinaya ay soo gelahayeen. Maantana waa un sidii wey. Reer galbeedkuna waxay la rabaan TPLF kaas ayaa adag oo fulinaya danaha istiraatiijiyadeed, sababtoo laba arrimood ayaa siyaasadda reer Yurub uu noqonaya. Midna waa istiraatiijiyadda khayraadka waddanka, midna waxa weeye waa tii arrimaha diinta ahayd. Marka sida tooska ah waxa wax fulinaya waa TPLF. Marka waxaan rabaa marka waxyaabahan la yabyabayo ee la isku keenkeenayo ee masayrka naca aan sababta lahayn ee jabhadda ONLF oo la iskugu tegay ee marna la majara habaabiyey ee hogaamintoodii soo halgantay, ciidankeedii intii la shirqoolay dabka lagu shubay, oo noga tacsiyanaya maanta inay rugcadagaashii halganku maanta ay meeraysanayaan Jigjiga, ay ku dhibaataysan yihiin ururada maseerka u samaysanaya nacabkuna maanta ay waxaa la yidhi bal saaxiibka haddaad rabtid ruuxa inaad baratid saaxiibkiis fiiri baa la yidhi. Ya war shalay soo ma ahayn kuwii dhiibahayay xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya? Miyaa danaha ummadda Soomaalida Ogaadaya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya ka hadli karaa? Waa maya. Marka maadaama codkan aan dheereeyey, insha Allahu taxano weeye, xogtaynu isa siinaynaa. Ma soconayo nin aan aqoonin bahasha la yidhaahdo. Waxaa jira shayaadiintu Soomaalida waa lagu soo duulay. Marka waxa la yidhaahdo ama ummadda Islaamka, eebbahen weyn wuxuu yidhi qoom anuu ma duleeyo inay iyaku isduleeyaan mooye. Waxaan ka hadlahayaa gumaysiga madooba Etoobiya. Waxaan qoriga afkiisa ahayn oo wax lagaga qaadahayaa ma jiro, baryana ma jirto. Marka waxaan kusoo noqonayaa qisadii ahayd nin aan aqoonin bahasha tubaakada la yidhahdo ayaa nin isticmaalaya afka uu gashaday. Kabacdina markuu gashaduu fiiriyay waxaan tubaaka la yidhaahdaa waa mukhaadaraad la isticmaalo. Wuxuu yidhi waayahay, afkii gashatee meeshaad ku tufi lahayd ayaa lagaa rabaa. Taas waxaan ka wadaa cidda waxaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen himiladeeda iyo istaraatiijiyadeeda fog yabyabahaya, meeshuu ku furan lahaa iyo cidduu maamuli lahaa baa la doonayaa. Marka sidaa awgeed gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeen ha xorowdo, isu soo noqdo wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad waa Subxaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.